Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 6da bisha Abriil sanadka 2024, sidoo kalena waa 27ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: noocee ayay noqon doontaa jawaabta laga filanayo Israa'iil? Weerar toosa miyay ku qaadi doonaan Israa'iil mise waxa ay isticmaali doonaan duqeymo? Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo hogaamiyaha ugu sareeya Kacaanka Iiraan oo sheegay in ay meesha ka saari doonaan dowlado ku yaala Aasiya, gaar ahaan Sacuudiga, Urdun iyo Turkiga. Hadalkan oo folkaano ku noqda gobolka. Waxaan idiin wadaa sheeko xiiso badan oo arrinta ku saabsan. Daawada fadlan muuqaalka sheergaray, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu re. Mahadsanid. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Iiraan miyay weerar toos ah u geysan doontaa Israa'iil? Waxaan rabaa aragtidaada inaad ka dhiibato oo qaybta hoose commentiga aad faaladaasi ku bixiso. Mahadsanide. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, aynu ku bilowno. Iiraan ayaa heegan sare waxa ay gelisay dhammaan ciidamadeeda qalabka sida, iyadoo Maraykankana uu ka cabsi qabo nooca ay noqon karto jawaabta ay Iiraan ka bixin doonto weerarkii Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimashiq, sida uu sheegay CNN-ka. Shabakadda lagu magacaabo CBS ee Maraykanka ayaa sheegtay in Maraykanka uu soo ururiyey xog sirdoon oo tilmaamaysa in Iiraan ay qorsheynayso in weerar ay ku jiraan raxan ka mid a diyaaradaheeda droniska iyo gantaaladeeda balastiga ah ay ku qaadday Israa'iil ama ay ku qaadaysa Israa'iil. Shabakadda oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah iyada oo aan la shaacin aqoonsigooda ayaa waxay sheegeen in aysan garanaynin wakhtiga iyo bartilmaameedyada rasmiga ah ee Iiraan, balse shabakadda wararka ee Maraykanka waxay leedahay waxaa la filayaa inay timaado ka hor dhammaadka bisha Ramadaan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku jira feejignaan dheeri ah, waxayna isu diyaarinayaan weerar ay suuragal tahay inay Iiraan ku bartilmaameedsato hantida Israa'iil ama Maraykanka ee gobolka, taasoo jawaab u ah duqeymaha Israa'iil ee safaaradda Iiraan ee Suuriya. Iiraan ayaa wajahaysa laba daran mid dooro kadib weerarkii Israa'iil ku qaaday safaaraddeeda Suuriya, sida ay uga jawaabi karto iyada oo aan la hurin colaad ballaaran oo falanqeeyaasha Bariga Dhexe ay sheegayaan in Tehraan aysan u muuqan mid doonaysa dagaal weyn inuu qarxo. Iiraan ayaa sheegtay inay Maraykanka ka codsatay in uu dhinac ka istaago oo uu dhexdhexaad ka ahaado jawaabta ay ka bixin doonto weerarka Dimashiq. Sidoo kalena Xisbullah ayaa Talaabiib ugu goodisay inay diyaar u tahay dagaal. Warqad qoraal ah oo Iiraan ay u dirtay Washington ayay Iiraan uga digtay Maraykanka in aanu ku dhicin dabinka Netanyahu. Maxamed Jamshidi oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha Iiraan ee arrimaha siyaasadda ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku yidhi: dhinac kas ka istaaga arrintan si aan laydiin bartilmaameysan, isaga oo ula jeeda Maraykanka. New York Times oo soo xiganaysa saraakiisha Iiraan ayaa sheegtay in Iiraan ay qaaday go'aan ay ku weeraraysa Israa'iil si toos ah, tallaabadaas oo looga gol leeyahay jawaab ku habboon weerarkii Dimashiq. Dhinaca kale, Israa'iiliyiintu waxaa soo wajahday cabsidii ugu ballaarneyd ebed, waxaana la leeyahay suuqyada Israa'iil waxaa laga dhameeyey biyihii la cabayey, yacni waxyaabaha saxrada la isaga tira ee musqulaha loo isticmaalo, xafaayado la xirto iyo weliba sidoo kale cunooyinka fudud oo hadda suuqyada Israa'iil haddii aad tagto dhammaan intaasi kuma arkaysid. Sababta ay tahay dadku waxay isu diyaariyeen dagaal culus oo Iiraan ay soo qaadi doonto, waxaana ay ka baqanayaan in ay go'doon galaan. Qofka ka baxsan kara Israa'iil waxa uu bilaabay in uu cararo oo uu naftiisa la baxsado, halka kuwa kalena ay doonayaan dhulka hoostiisa inay gabaad ka dhigtaan, laakiin ay sii qaadanayaan ugu yaraan 2 ilaa 3 bil adeegyadii ay dhulka hoostiisa ku isticmaali lahaayeen. Yacni baqtin xooggan ayaa soo wajahday dadka Israa'iiliyiinta ah. Dhinaca kalena haddii aynu eegno sida uu boggiisa X soo dhigay hogaamiyaha ugu sarreeya kacanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, waxa uu sheegay in Iiraan ay meesha ka saari doonto xukuumado ku yaala galbeedka Aasiya, wuxuuna ula jeedaa dalalka Turkiga, Sacuudiga, Jordan iyo sidoo kale dhammaan dalalka Khaliijka. Haddaba aan isla eegno qoraalka Khamenei uu soo dhigay bartiisa X oo runtii ah arrin halis ah iyo weliba in Tehraan ay qorsheynayso in ay xasarado ka dhex abuurto Turkiga iyo dalalka Khaliijka. Khamenei waxa uu leeyahay xisaabtu siday ku socoto waxbaa iska beddelay, isbeddelkuna waa uu kasii socon doonaa galbeedka Aasiya kadib duufaantii Al Aqsa. Cadowga muqaawamada Uma furna waddo aan ka ahayn inay isdhiibaan, waana inay ogaadaan inaysan u suurageli doonin inay maamulaan gobolka. Sida aad qariiradan ka arki kartaan, halkan waa galbeedka Aasiya, waa meesha uu sheegayo Khamenei, waxaana dhaca dalalka Turkiga, Suuriya, Ciraaq, Sacuudiga, Jordan, Lubnaan, Qatar, Imaaraadka iyo Kuwait. Sidaan ognahayna Iiraan mar hore ayayba qabsatay Suuriya, Ciraaq iyo Lubnaan iyo Yemen. Waxa u haray waa Turkiga, Sacuudiga, Jordan iyo dalalka kale ee Khaliijka. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah oo ka hadlayay weerarkii Israa'iil ay ku qaarijisay sargaalka ilaalada Kacaanka Iiraan ee Qudus ayaa ku nuxnuxsaday in jawaabta Tehraan ay tahay mid lama huraan ah. 1dii Abriil, Iiraan waxay ku dhawaaqday in qaybta qunsuliyadda ee safaaraddeeda caasimadda Suuriya lagu weeraray gantaalo ay soo rideen diyaaradaha dagaalka Israa'iil, halka ilaalada Kacaanka Iiraan ay sheegeen in 7 ka mid ah xubnahooda la dilay oo uu ku jiro hogaamiyihii caanka ahaa ee Moxamed Reza. Isagoo tix raacaya weerarkii Israa'iil ay qaaday kuna qaaday qaybta qunsuliyadda ee safaaradda Iiraan ee Dimishiq, Nasrallah waxa uu sheegay in weerarka uu sabab u noqon doono isbeddel weyn oo ka dhaca mandiqadda, balse ma aanu sheegin nuuca uu noqon doono isbeddelkaasi. Sidoo kale, Nasrallah waxa uu ka codsaday taageerayaashiisa inaysan ku degdegin jawaabta Iiraan, isagoo sharxay in wakhtigeeda goobta la bartilmaameysan doono, islamarkaana ay ku jiraan gacmaha hogaamiyaasha Iiraan. Khudbaddii uu ka jeediyey telefishinka, Nasrallah wuxuu sidoo kale kaga jawaabay hanjabaado isdaba joog ah oo kaga imaanaya siyaasiyiinta Israa'iil oo ku aadan inay dagaal dhan walba ah ku qaadi doonaan Lubnaan haddii xisbigu ballaariyo weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Waxaana isagoo hadalkan ka jawaabaya uu yidhi: iska cabinta Lubnaan kama baqayaan dagaal nooga yimaada gumaysiga, diyaar ayaanu nahay. Waxaa kale oo uu carabka ku adkeeyey in iska caabintu ee Lubnaan ay si buuxda ugu diyaargaroobeen oo ay akhlaaq ahaan, maskax ahaan, ciidan ahaan, dad ahaanba u diyaargaroobeen dagaal kasta oo cadowga uu kusoo qaado. Dhinaca kale, Maxamed Jamshidi oo ah kaaliyaha madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in Tehraan ay uga digtay Maraykanka in aanay ku dhicin dabinka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dhigay kadib weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq, isagoo intaasi ku daray in Washington ay ka jawaabtay fariintan iyada oo ka codsatay Tehraan in aysan bartilmaameedsan xarumaha Maraykanka. Hadda waxaa la sugayaa waxa ay tahay oo keliya jawaabta ka imaan doonta Iiraan sida iyo nooca ay u bartilmaameysan doonto Israa'iil. Israa'iil cabsida ay qabto sidoo kale qunsuliyado iyo xarumo dowladeed oo ay ku lahayd qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo dalalka dunidaba albaabada ayaa lasugu dhuftay. In ka badan 40 xarumood ayaa la xaqiijiyay in la xiray sababo la xiriira cabsi xoogan oo laga qabo weerar kaga yimaada dhanka iyo weliba Iiraan. Sidoo kalena gudaha Israa'iil hore ayaan idinkugu sheegay cabsi xoogan ayaa ka jirta Iiraan. Marka waxaa la sugayaa ma gantaale ayay soo ridi doonta iyo diyaaradaheeda yacni daroonka ah, mise weerar toos ayaa lagu soo qaadi doonaa Israa'iil oo dhanka Lubnaan oo laga soo geli doonaa, sidoo kalena aagag badanna weerar ayaa uga imaan doonaa. Taasi la hadda lama saadaalin, lamana oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin dhegta taagan waxay sugaysaa oo keliya jawaabta ka imaan doonta dhanka iyo weliba waddanka Iiraan. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu dheh. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.